Bismi illahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. 9-kii bisha Abril 2023-da, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa muddo dheer ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool tacadiyo, dilal qorshaysan, barakicin, weerarro gaadmo ah oo ay soo qaadeen taliska Muuse Biixi. Weeraradaas gardarrada ah iyo colaadda uu ka horiyey deegaanadaas ayaa abuuray dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadoo baaxad leh. Xildhibaanadu waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, sida ay u tixgelinayaan rabitaanka shacabka SSC una soo dhoweynayaan go'aamada isimada iyo guddiga 33-da ah oo ay ku caddeeyeen rabitaanka shacabka iyo masiirka deegaanada SSC. Haddaba xildhibaanadu waxa ay ka digayaan ku xadgudubka dastuurka dalka, shuruucda, mabaadi'da guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya, sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah, qodobkiisa koowaad, farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, si loo ilaaliyo midnimada dalka Soomaaliya. Xildhibaanadu markay argeen gafka iyo xadgudubka ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii Abril 2023-da, ee saameeyey dastuurka dalka iyo go'aamadii isimada, waxaa u caddaatay: kow, in ra-iisul wasaare ku-xigeenku dalku uu taageerayo gooni goosashada maamulka Muuse Biixi. Labo, in ra-iisul wasaare ku-xigeenku dalku uusan ixtiraam u haynin ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Saddex, in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu ka been sheegay dhaartii uu maray dalka Soomaaliya. Afar, in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu ku gafay mas-uuliyadda uu dalka u hayo. Haddaba xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xukuumaddu tallaabada ku habboon ka qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama uu u gafay dastuurka dalka. Sidoo kale xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in la fuliyo go-aankii isimada iyo guddiga 33-du ay soo saareen, taasoo ay ku caddeeyeen midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay midnimada, wadajirka shacabka iyo inaan lagu dhibaateyn midnimo doonka iyo rabitaanka qarannimadooda. Waxay xildhibaanadu ugu baaqayaan maamulka Muuse Biixi inuu si deg dega ciidamadiisa ugala baxo deegaanada SSC Khaatumo. Waxay ugu baaqayaan hay-adaha caalamka iyo kuwa xuquuqul insaanka in la diiwaan geliyo gaboodfallada ka dhacaya magaalada Laascaanood, lagulana xisaabtamo cidda xasuuqa geysatay, maatada iyo carruurta cidda xasuuqa u geysatay, sidoo kale barakicisay, guryahoodiina ka barakicisay, burburisay isbitaallada, masaajidada. Sidoo kale waxaan hay-adda gargaarka ee SODMA aan uga mahad celinaynaa dadaalada ay wado ee gargaarka bini'aadanimo, waxayna ugu baaqanaa sidoo kale inay sii laba jabaarto. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.